أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم. فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Xalay baabkii inoogu dambeeyey kolley waxaa dee xadiis dheer buu ahaaye, laakiin waxyaalihii kuba sugnaa waxaa kaba mid ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala de ama dee axaadiid ka horreysayba aragtida dadka mu'miniinta ay arkayaan, waa mu'miniintu jannada ay kuba arkayaan, oo dee wixii la siiyey ee hore naciim ahaaba taasi ay uga weynaanayso. Iyo qiyaamaduna waa ta aan soo sheegnay, iyadna dee si axaadiis iyo nusuus inoogu timi dadka mu'miniinta way kuba arkayaan. Kolle axaadiistaas way noo dhammaatay. Waxaana jiray xadiidka 2558 dabacaadka qaarkood waa Risaala Naashiruun matnigeed oo kale, hadalkan aan dambaysiiye uu ka horreeyo, saas baan xalay xagga hore u mariyey. Bal markaa imaamku raxmatullaahi calayhi ru'yadii aynu soo maray iyo xagga jahannama oon buuxsamahayn sida xadiidka inoogu yimi ilaa dee qadamka Ilaahay uu duldhigo oo markaa ay tidhaaho qad qad ay tidhaaho oo markaa ay saa ku buuxsantay intay iskuba noqoto. Bal umaro saasuu imaamku ka yar hadli doonaa. Hadal uu leeyahayna waa inoo horreeyey oo ah abwaabtii sakada ayaynu kuba soo marray iyo sadaqaadkan kuba soo marray, hadal kaluu leeyahay bal taasoo umuurahan kuba tacalluqsanaa. Wuxuu uhi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: waqad ruwiya can inabiyi sala allahu calayhi wasalama riwaayaatun kasiiratun mithlu hada. Rasuulka Ilaahay waa laga wariyey riwaayaad fara badan, waayo axaadiida ku timi aragtida Rabbi subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta ay arkayaan dee axaadiid aada u badan weeye, aada u badanba weeyo. Markaa riwaayaad badan baa lagaba wariyay arrinkan oo kaloo ah maa yudkaru, oo waxa weeyaan mithlu hadaadiibuu tan ayay bayaan u tahe, waa maa yudkaru waxa la sheegayo ee la xusayo oo ah fiihi isaga dhexdiisa lagu sheegayo amru ru'yati aragtida arrinkeeda. Yadkuru amraba ii dhacdee, waa yudkaru fiihi amru ru'yati oo ah anna naasa dadku yarawna inay arki doonaan rabbahum Rabbigood ay arki doonaan. Adduunyo laguma arkayo, laakiin waa aakhiro. Oo dee basar aan basarkeennan ahayn oo kaa daa'imitaan loo abuurayba taas dadkii laba siinayo ayay Rabbigood arkayaan. Taasi way kuba timi buuhi. Iyo wa dikrulqadami, qadamkan xadiidka inooguba yimi, waxa weeyaan kuna yimi tafsiirka yowma naquul lijahannama hal imtala'ti wataquulu hal min masiida, taa tafsiirkeeduna uba yimi. Iyo wamaa ashbaha hadihi alashyaa. Arrinkanun maaha istiwaa Rabbi subxaana wa tacaala carshigiisa, dee istiwaha uu ku ekaan, nusuulka uu soo dhaadhacaya sida aakhiru leyl oo kale, iyo umuuro kala duwan oo dee sifaadka Rabbi ah ayaa iyaduna soo aroorto axaadiid iyo umuura iyo adila ay kuba yimi iyo bal Qur'aan kuba yimi. Marka wuxuu uhi walmadhabu, madhabku waxa weeye fii haadaa waxyaalahaas ama nusuusta ah ee sifaad Rabbi leeyay u yimi, ama Qur'aanka ha ku yimaadeen ama xadiidka ha ku yimaadeene, waa umuuraha sifaadka Ilaahay. Madhabku wuxuu weeyaan ahlu sunnu fii hada cinda ahli lcilmi oo min ala'immati imaamyadiiya ahlucilmigii de a'immadii mithla Sufyaan athawriyi wa Malik bni Anas wa Sufyaan ibni Cuyeyna wa bni lmubaarak wa Wakiicin wagayrihim, bal a'immadii oo weliba afartan imaamee madhabu ay kaga mid yihiin, a'immadii xadiidkiiyo a'immadii ay kaga mid yihiin, waana saxaaba iyo taabiciin iyo qowlkood.
Waxaa markaa madhabku ama arrintu ay tahay annahum iyagu rawo way wariyeen hadihi alashyaa, ashyaada Ilaahay subxaana wa tacaala istiwihiisa iyo nusuulkiisa iyo radihii iyo qadamkan iyo aragtidiisa iyo waxyaalaha way wariyeen. Uma qaaluu waxay yidhaaheen turwa hadihi alaxaadiisu, axaadiidan waa la warinayaa horta, waayo waa wax inoo yimi, dee qur'aankana umuuraabay inooguba yimi. Wanu'minu biha, waxa ku suganna waan rumaynaynaa, ma awilayno, kumana shabahayno sifaadkii makhluuq lahaa, laakiin sideedaan u rumaynaynaayo. Walaa yuqaalu lama odhanayo kayfa say tahay, waayo sifaadkan aan sugayno isbaatkeedaasi waa ihbaatu wujuudina laa ihbaatu kayfiye maaha. Wujuud iyo sifo jirta inay tahay baan sugaynaa, laakiin kayfiyadeed taa iyada ma ogaan karno, mana ogaan karno. Waxaa la midaba dee bal ihbaatullaahi subxaana wa tacaala wujuudkiisu waa ihbaatu wujuud ee ihbaatu kayfiye maaha. Sifaduna mawsuufkunbay tabac u tahay Ilaahay subxaana wa tacaala sifadan lahaa. Kol haddii dee arrintu waa ta aan rumaysanahay ee waxa weeyaan, laakiin kayfiye iyo taas iyo aynu garanaynaaba aanay jirin, sifaadkiisuna waa taasoo kale un mawsuufkunbay markaa raacsantao. Walaa yuqaalu kayfa. Wahada kaasi aladii kii weeye ikhtaarahu ay doorteen ahlulxadiidi, ahluxadiidku ay doorteen oo ah an turwa haadihi alashyaau, ashyaadaa timi kamaa jaad say u timi in lagu wariyo, iyadoon la awilin, iyadoon sifaadkii makhluuqana lagu shabihin, si ay ahayd horta in la wariyo. Wa yu'manu biha la rumeeyo, walaa tufasaru, laakiin kayfiye aan loo yeelin oo aan la fasirin. Walaa tutawahamu, aan la tasawurina, waa takhayul iyo danni la yidhaha malaa sidaasay tiyo sidaasay tahay. Walaa yuqaalu aan la odhan kayfa, taas alkayfu canhu marfuucun weeye. Sidii Imaam Maalik mar alistiwaa la weydiiyey, isuu siisa kale luqa waa macluuma, laakiin dee waxa weeyaan alkayfu majhuul weeye. Kayfiyadan kayfa istawaa ma odhanayno, Allah subxaana wa tacaala istiwihiisaan sugaynaa calaa carshi, laakiin kayfa istawaa taas oo kale nusuulkiisaan sugaynaa aakhira leyl oo kale, laakiin kayfa yanzilu iyada taas ma odhanayno, waayo arrinku waa ihbaatu wujuude maha ihbaatu kayfiya. Wa hada kaasi amru ahlilcilm, dadka ahlucilmiga arrinkoodii weeye aladii ikhtaaruuhu ay doorteen wadahabuu ilayhi ay kuba tegeen. Bal intaasuu inoo khulaaseeye kolley waxa weeyaanuun dee markay sifaadka Ilaahay isaga cid isaga aqoon badan oo sifaysaa ma jirto. Dee qulillah markaa Ilaah baa dee waxa weeyaan antum aclama billah. Haddii markaa taasna rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh cid rabbigii ka taqaanay oo sifaysaa ma jirto. Markaa wixii uu Ilaahay isku sifeeyey ama rasuulku uu ku sifeeyey waan sugaynaa, laakiin ihbaatkaasi waa ihbaatu ma wujuud ee ihbaat kayfiye maaha. Marka xagga sifaadkuna waa baab keliya un, sifaadkao dhami waa baab keliya oo in la kala qaado oo la yidhaha sifaadka qaar baan sugaynaa, sida samciga iyo basarka iyo qudrada iyo iraadada iyo xayaadka iyo kalaamka iyo kuwa waa sifo aan sideeda u sugayno, aan kuwii kale sida nusuulkii iyo istiwihii iyo umuurahan kale noo yimi wejkii iyo umuurahaasna aan nidhaahna may ee waan awilaynaa, taas ma baab keliya uunbay tahay. Waxa tan ka laasimaya ta kalena way kaba laasimayaanoo. Bal markaa waxa weeye uun laba dariiqo laba xaalo ayuunbaa dee taasi ay noqonaysaa. Horta in Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isagu isku sifeeyey ama rasuulku ku sifeeye loo sugo, iyo inaan lagu shabihin waxyaalihii makhluuqaadka ahaa. Haddii la sugo imaka samci iyo basar iyo yad iyo wejiyo, waxa tashbiih kama imanaya marka san uu sheegayo imaamku loo sugo, arrintuna ay tahay ihbaat wujuude ihbaat kayfiya aanay ahayn. Wuxuu tashbiih kaba imanaya haddii la yidhaha samcun ka samc, basarun ka basar, ama makhluuqaadkiiyo taas. Marka laba dariiqoon toosnayn baa labada meesha yimaada, in lagu xeel dheeraado sugitaankiiyo hadhow ay tashbiih noqoto Ilaahay makhluuqiisii laguba shabahay, iyo in laba anfiyo oo la yidhaha maaha macnahane wax kalay tahay iyo waxyaalo kale in laguba awilo. Markaa sida aan samciga iyo basarka iyo taa aanay inta badan ahlucilmigu xataa qolooyinka sifaadkan kale awilay aanay u awilin, ayuunbaa dee sifaadka oo keliya waa baab keliya. Bal taas baan leenahay, waana hadalkan uu inoo soo ururiyey wey. Marka maqsuudku waxa weeyaan ru'yadii axaadiida inoogu timi waxa weeyaan maaha wax kale laguma awilay, waa aragti dhab ay rabbigooda ay arkayaan dadka mu'miniinta. Ilaahay kuwa arkaya haynagaba dhigo ee waxa weeyaan ay arkayaan, kayfiyana uma yeelayno, adduunyana iyada cidi kuma arkayso, Rasuulka Ilaahay baa yidhi: waclamuu annakum lan taraw rabbakum xataa tamuutuu weeye, Rabbigiin ma arkaysaan ilaa dhimataan oo kale. Sifaadkan kale ee nusuusta inoogu timi ama xadiid ama qur-aanka inoogu timee sugan, ee sida xadiid sugan inoogu timina, sideedaan u sugaynaa. Sugitaanka aan sugaynaana maaha inaan kayfiye u yeelayno, waa ihbaata wujuude, laa ihbaata kayfiye maaha taas. Marka wuxuu yihi imaamku: wamacnaa qowlihi fi lxadiid fayucarifuhum nafsahu, yacni yatajalaa lahum, uu muuqanayaa weeyaan. Baabu maa jaa. Xadiidka waa kii aan hore usoo maray oo dee walow ay nuskhadaydaba dambayso, nuskhooyinka kitaabka barhkood bay axaadiidu israacsantahay, halkanna dambeeyey, si aan intanun waqti aan u siinin baan dee saa xalay u qadimne. Baabu maa jaa, wixii ku yimi baabkii weeye, xufat iljannatu bilmakaarihi wa xufat innaaru bishahawaat. Waa xadiidka laftigiisii uun, bal waa xadiidka laftigiisii ee wixii inooguba yimi rasuulka Ilaahay xaggiisa inoogaba sugnaaday jannada in dayr looga dhigay, lagu hareereeyey waxyaalaha nafta ku culus, daacaadkii iyo cibaadaadkii iyo dee taas kollay naftii ay ku culus tahay oo makaarihi oo naftii mashaqa ugu sugan oo way diidaysaaba naftii ayaa lagu hareereeyo. Dee ruuxii taa la yimaada, umuuraha u sabra, u adkaystaa, jannuu gelaya. Waxufat innaaru bishahawaat, naartiina waxaa dayr loogaba dhigay shahawaadka, waxyaalaha nafta ay doonaysa, macaasidii iyo waxyaalahaas iyo waxyaalahaasoo iyadana ruuxii ku dhacay waxaa naftii ka xakameyn waaye, ka joojin waaye, dee naar buu gelaya. Bal xadiidka waa xadiidka laftigiisiiya, taasu baabkeedii yahay. Xadaثna Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan qaala xadaثna Camru bnu Caasimi qaala akhbarana Xamaad bnu Salamata can Xumaydin wathaabitin can Anasin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala. Bal waa xadiid inoo saxiixa, imaamku waa uu inoo sheeg taas dee a'imadii saxiixuna ay la wadaagsadeen. Rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: xufat, macnaa waxaa lagu hareereeyey oo lagu dayray, aljannatu jannadii, bilmakaarihi, waxyaalaha makaarihda ahaa ee ruuxa ku culus inuu laba yimaado. Waa acmaashii guud ahaan. Kolley hadal Imaam Nawawi oo fiican buu sheekhu soo naqliyo, taa uu kuba fasiree, taasaa dayr loogaba dhigay. Waxufat innaaru, naartiina waxaa dayr loogaba dhigo, lagu hareereeyo, dee gees kastaba kaba xiga, bishahawaati, waxyaalaha shahawaadka oo macaasidii iyo xumaaniya, waxyaalaha naftu ay u iilanaysay doonaysa, macaasidii iyo taas ayaa dayr u ah. Marka ruuxii dee adkaysta makaarihda iyo daacaadkii iyo cibaadaadkii u adkaysta, jannadii buu geli. Ruuxaa naftiisii ka waabin waayo waxyaalihii shahawaadka ahaa ee naftiisii intay jiyeetay iyo shaydaan iyo hawadii waxyaalaha ku dhacana, dee dayrkii naartii buu gelaya. Taas baa xadiidka macnihiisuya. Ka Imaam Nawawi buu kolley hadal xaafid oo taa ku dhowina waa jiray. Oo Imaam Nawawi buu wuxuu ka soo noqonayaa, waa kalaam aada u fasiixaya, rasuulka Ilaahay hadalladii koobnaa ee macnaha badan xambaarsanaa ee rasuulka Ilaahay la siiyey ayuu kaba mid yahay. Macnuhuna waxa weeye jannadii lama gaadhayo haddaan daacaadkii, cibaadaadkii iyo waxyaalaha nafta ku culus aan loo adkaysan, taas oo bal matalan oon la laasimin, lagu sabrin. Markaasaa wuxuu kuba fasiray maka cibaadaadkii oo lagu dadaalo, daa'imitaankii la daa'imayey, hawsha ay leediyo tacabka ay leedoo loo adkaysto. Waxaaba kaba mid ah markaan cibaadaadkaa soo dhaafnuu soo dhigtay cadhadii la qarsanayay, cafigii, dulqaadkii, sadaqadii, ruuxii adiga xumaan kugu sameeyo loo samafalaba, sabirkii nafta laga xakamaynayo, shahawaadkii, waxyaalahaas ayaa dee makaarihdu ay tahay. Taas baana ah wixii dee waxa weeyaan dayr uba ahaayo ruuxa waxaa la yimaadaa ku adkaystaa uu janno gelayo. Ama tan kale waa waxyaalihii xaaraamta ahaa, khamradii, zinadii, dadkii dumarkii ajaanibtahay oo isha lala raaco, xantii, waxyaalihii adigu aan bannaanayn oo la sameeyo naftina ay jeceshahay oo ay doonayso, taasna waa janno naartii bay dayr u taho. Ruuxa waxaa kuba dhacaa dee wuxuu noqonayaa inuu naar galo. Bal markaa labada waxay nooguba suganba, iyadoo aad iyo aad laynoogu adkaynayo, laynoogu boorinayo daacaadkii iyo in la waxa weeyaan naftii inkastaba ha diidee ha ku adkaatee daacaadkii lagu sabro lalaba yimaado, iyo iyadoo bal waxa weeye aada looguba xeeldheeraanayo waxyaalaha shahawaadka ahaa, bal in laga dheeraado, naftu haba jeclaato, haw iilanaysee, bal taas baa xadiidkan inooguba sugan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun gariibu min hada alwajhi saxiixun. Waa xadiid adigu saxiixa weeye. Kolley xadiidka Dee riwaayadan imakaan hayne ee saxaabigan uu inoo warinaya Anasna Muslimba uu la wadaagsaday. Riwaayo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo lafdigan kuba timi oo Abu Hureyre xadiidkiisii ahaana way jiraanba weeye. Bal sharaxaasna yar eegta iyo wuxuu soo naqliyey. Meel bay aniga ii dhacday markuu shahawaadkaa ka soo hadlayey, wa amaa lishahawaati almubaaxa, halkii wa ama shahawaat almubaaxa odhan lahayd. Waxaadu waxyaalo dee naftu ay doonaysa wiyo, laakiin xaaraam xaddeed aan gaadhsiisnaynba, iyadna in la badsado hadhow marka dambe takaley ku gaadhsiinaysaaye ayaa dee in la badsada ayaa karaha noqonayso, dee ruuxii looguba yeedhaya waxyaalaha xataa mubaaxaadka ee xaaraam u gaadhsiin kara inuu ruux iskaba ilaaliya. Lishahawaat ba ahayd, ashahawaat halkii ahaan lahayd sharaxa Muslimna saa kuba sugnayd. Xadaثna Abu Kuraybin qaala akhbarana Cabdaة bnu Sulaymaan can Muxamed bni Camrin qaala xadaثna Abu Salamata can Abi Hurayrata can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal, wuxuu rasuulka Ilaahay yidhi: lamaa khalaqa Allahu, markii Ilaahay abuuray, aljannata jannadii, wannaara naarta uu abuuray, ayuu arsala Jibriila ila aljanna, oo dee malaa'igtii ama Jibriil iyo abuurkoodaaba kaba horreeya abuurka jannada iyo naarte. Markaa Jibriil buu diray xaggii jannadu u diro. Faqaala, wuxuu ku Ilaahay yidhi: undur, eeg bal, ilayha jannada iyo wa ilaa maa acdadtu liahliha fiiha, wa ilaa maa kiina eeg oo soo arag, acdadtu aan diyaariyey, liahliha dadka jannada aan u diyaariyey, fiiha fi ljanna, oo dadka dee addoomaha saalixiinta ee ahlujannaha noqon doona wixii aan ugu diyaariyey janno bal orod soo eeg, oo markii Ilaahay abuuray. Qaala, wuxuu rasuulka Ilahay yihi: fa jaa'ahaa, Jibriil baa yimi, jannadii buu soo gaadhay oo uu yimi. Fa nadara ilayha, xaggeedii buu dayey, iyo wa ilaa maa acadda Allaahu liahliha fiiha, iyo wa ilaa maa kii acadda uu diyaariyey Allahu Ilaahay liahliha, liahli ljannati, fiiha fi ljanna ugu diyaariyey. Qaala farajaca ilayhi, uu laabmayo. Markaasaa wuxuu yidhi, qaala fawacizatika, waxaa odhanaya Jibriil baa intuu markuu Rabbi oo dee adigu uu laabmay ayuu Ilaahay wuxuu kuba yidhi: fawacizatika, cizadaada iyo cadamadaadaan ku dhaartee, laa yasmacu ma maqlayo bihaa jannadan iyo naciimkan iyo waxaan lagu diyaariyey axadun ilaa dakhala inuu galo mooye. Macnaha ruuxa looga warramo ee umuuraha looga warramo aba dee waxa weeyaan waa ku dadaalayaa si u geli lahaayoo ruuxii maqlayba waxa weeye dee halkaa kama hadhayo, naciimkaas u hele uu geli. Taasuu yidhi. Macnaha waxa weeye wixii dee inuu isagu wuxuu ku dadaalayaa si uu helo oo uu iyadii u gaadho, aadna ugu ihtimaamayaa marka la eego marka dee naciimkan kuba sugan ee maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar, taas arrintaas marka uu maqlee looga warramo. Fa amara bihaa, Ilaah baa wuxuu amray jannadii bee waa in lagu hareereeyo waxyaalaha cibaadaadka kala duwan iyo daacaadka iyo waxyaalahaas nafta ku culus ayaa in lagu hareereeyo, oo fa xufat bilmakaarihi, waxaa lagu koobo dayr loogaba dhigay waxyaalihii makaarihda ahaa. Fa qaala, Ilaah baa wuxuu yidhi, Jibriil buu ku odhanayaa: irjic ilayha, bal dib ugu laaban, waxbaa dee ku soo kordhay, fandur ilayha, bal eeg iyadii arag, iyo wa ilaa maa acdadtu liahliha fiiha. Qaala farajaca ilayha, dib buu ugu soo noqday, jannadii buu arkay. Faidaa hiya, wuxuunbaaba ku soo kediyey, idaad waa tii fujaayadahayde, wuxuunbuu si lama filaana dee u arkay qad xufat in lagu hareereeyey bilmakaarihi, waxyaalihii makaarihda ah nafta ku cuslaaye waxa weeyaan taas lagu hareereeyo oo hareeraheedoo dhan ay kaba xigto. Dee ruuxa isdhaa gaadh iyadii waa inuu waxaas maro oo uu waxaa dhaafo. Farajaca ilayhi, Ilaah buu dib ugu noqdo. Faqaala, wuxuu uhi: wacizatika, cizadaadaan ku dhaartee, laqad khifta, waxaan ka cabsaday anlaa yadkhulaha axadun, dee kol haddii waxyaalahaasi ay ka sokeeyaan dadkiina umuurahaasi ay kuba culus yihiin oy makaarihiba waxaa loo dhi dee nafta mashaqada ugu sugan iyo naftii oo aan u iilanayn oy ku culus ay waxaani ku culus yahaye, Ilaah cadamadaadaan kuba dhaartay, waxaan ka baqaday oon kaba baqanaya inaanay cidbo gelin, oo ujeeddadu waxyaalaha makaarihdii ay noqdaan wax dadkii ka hor joogsada. Dee markay iyadii waxaa iska ay la iman waayaan ay ku dhici waayaan ee makaarihdii laba iman waayaanna marka halkaa jannadii ay ku waayaanba. Taasi waa mid. Waayo farjaci Anlaa yadkhula axadun. Qaala wuxuu uhi: idhab ila annaar, naartiina bal orod xaggeeda u kac, fandur ilayha wa ilaa maa acdadtu liahliha fiiha, iyadii eeg, naarta arag horta, iyo waxaan u diyaariyey ee dee dhexdeedii anwaacda cadaabaadka cadaabka ah ee u diyaariyey liahliha, waa liahli nnaari fiiha fi naari aan ugu diyaariyey, bal soo arag. Fa idaa hiya, wuxuu baabula soo kulmay isaga markuu yimi, yarkabu bacduhaa bacdan, waa ololkeedii iyo cadaabaa kaas. Dee waa taa Ilaahay Qur-aanka meelo ka mida cadaabkii iyaga ay dhex ku jireen inay dee waxa weeyaan dulal ay ka sarreeyaan, waa daruuro oo kaliya, waxyaalo kaba sarreeyo, waxyaalo kaba hooseeyo, dhinac kastaba ay kaba xigaan naartii oo dee iyadii waxa weeyaan kacsan oo ololkeedii saa mawjadaha iskuba dhacayo, barhkood barhka kale uu fuulayo ayuunbaabu arkay, walciyaadu billaah. Farajaca ilayhi, Ilaah buu dib ugu noqdo, faqaala wuxuu uhi: wacizatika laa yasmacu biha, naarta caynkaasa ma maqlayo oo dee macnaa haddii marka looga warramo axadun axad oo fayadkhulahaa, laamtu way fadxisantahay, aniga iga damiyey oo markaa ogolo. Ujeeddadu ruuxa naartaa looga warramay, cadaabka dhex yaalla looga warramay iyo waxyaalahaas ee dee kalaba duwan, waxa weeyaan markaa uu ka dheeraanayaayo ka fogaanayaayo, markaa ruux maqlay oo warkeedu uu soo gaadhay maba gelayo. Fa amara biha, haddana Ilaah baa wuxuu amray iyadii waxa weeyaan in lagu hareereeyo waxyaalaha shahawaadkaoo fa xufat, waxaa lagu dayray oo lagu hareereeyey bishahawaati, waxyaalihii shahawaadka ahaa, oo waxaa shahawaadka dee xaaraamta ah nafta ay doonayso, ay u iilanayso, taas baa dayr loogaba dhigo hareeraheedii oo dhan iyada ayaaba la dhigay. Dee waxaana waxyaalahani waa shay macnaaya, laakiin dee suura laga dhigay si waxay loo suureeyo oo isaga waa ka arkaya iyadoo shahawaadkii afcaaldad ay laba yimaadaan ama waxyaalaha la sameeye ay taho inta badan dee waa macno uune suuro ma lahayn, laakiin waa iyadoo suuro loo yeelay oo wixiina ay dayr naartii ugabato iyagu kaba sokeeyaan. Faqaala wuxu uhi: irjic ilayha. Farjaca ilayha, ar dib ugu noqo, markaasuu ku laabmay. Faqaala: wacizatika, cadamadaada iyo cizadaadan ku dhaartee, laqad khashiitu, waxaan ka cabsaday. Dee marka la eego waxyaalaha ka sokeeya shahawaadka ee inta badan dadkii aanay naftoodii kaba qaban, marka taa la arko iyadna ay kaba shayso, waxaan ka cabsadayba anlaa yanjuwa minha axadun, inaanu ruuxna ka badbaadin oonu ka nabadgelin weeyaan, ilaa dakhala inu galown may. Macnaa ruux kastaaba dee waxaa shahawaadkaa ruuxii raacay, naftiisii ka joojin waayey, waxyaalaha ku dhacay, hadhowna naar buu kuba dhacayaayo. Dee tanaa soo jiidanayso shahawaadkaas iyadii dayrka loogaba dhigay ayaa waxa weeye dee waxaan ka baqdayba inaan cid ka badbaadaaba naarta aanay jirin. Kale lafdiga Abu Daawuud oo kale, laqad khashiitu anlaa yabqa axadun ilaa dakhalahaa weye, macnaha inaanay cidba hadhine ruux kastaaba inuu galo, taasaan kaba baqdayba. Wuxuu leeyahay laakiin riwaayadan inoo taala shaarixu waa siduu leeyahay, iyadoo ilaada bimacnaa bal lagaba dhigo, wacizatika laqad khashiitu anlaa yanjuwa minha axadun bal dakhalaha, oo saa laba idhaaho, taasaa yar macnaha iyo laqbadu ku hagaagaysa. Baladuu kolley waa macnaha inoo soo horreeyey. Jaanib waxaa inoogu sugan iyadoo laynagu boorinayo, laynagu adkaynayo sabir aan ku sabirno waxyaalihii dee mashaqaadka ee daacaadka iyo makaarihdaas aan kuba taas aan ku sabrno, iyo bal daacaadkii naftii haba diido ha ku cuslaadeene inaan taa ku sabirno, iyo iyadoo laynooga digayo digniin adag laynoogaba digayo waxyaalaha shahawaadka ah oo iyadna laynagu dhiirinayo shahawaadka nafteennii inaan ka xakamayno, inkastaba ha jeclaysato ha u ilatee wax kalaa ka dambeeye, bal taas baa iyada inooguba sugan. Bal waxa weeyaan dee shahawaadkaasna waa wixii iyada ruuxa ku dhaca hadhow naaruu gelayo ruuxii aan ka toobadkeenin, makaarihda ruuxii u adkaystaana dee maalkiisiibaa janno noqonaya. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Baabu maa jaa fi ixtijaaji iljannati wannaar. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yime ku soo arooray fi ixtijaaji iljannati, jannada iyo wannaari, naarta doodooda ay doodayaan. Naartiiyo jannadii baaba doodaya, dee waana daahirka xadiidka oo iyagii baa wada hadlaya oo ay ismaqlayaanoo waa markaa way doodayaanba. Lamana odhanayo waa shay jamaadee seebuu jamaadkii u hadlayaa, dee bal iyadoo adduuntaasi waa amar aakhiraba Adduunyo la joogaaba jamaadaad hadlay, mucjisaadka rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi ay kaba mid ahaydeen. Bal markaa waxa weeye iyagiibaa ah khusaam iyo dood baa dhex maraysa, dooduna waatan. Xadaثna Abu Kuraybin qaala xadaثna Cabdaة bnu Sulaymaan can Muxamed bni Camri can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Alxadiidku kole waa xadiid inoo saxiixa, aimada saxiixuna way soo saareen alfaadahan barhkood yaanay lahaaninba. Markaasaa wuxuu rasuulka Ilaahay yihi: ixtajat iljannatu wannaar, macnaa takhaasamat weeye, waxaa dooday jannadii iyo naartii. Faqaalat iljannatu, jannadii baa waxay tahay tidhi: yadkhulunii, aniga waxay gelaya oo dadka waa kuwa u badan de adducafaau, dadkii agta ducafada ahaa. Ducafada waxaa la wadaa dadka agtooda dadkaan mansilo iyo martabo sare kuba lahayn, iyo walmasaakiinu, masaakiintii, kuwaas ay gelaysaa. Barhkood daciifka halkan waxay ku fasireen dadka iyagu dee mutawaadiciinta, khuduucaya, Rabbi uba khuduucaya, in dee mutakabiriinta aan ahaynba. Bal waxa weeyaan waa dadka iyagu aan marka la eego dadka agtoodana maqaam sare aan ku lahayn, Ilaahna kaba cabsanayay, u tawaaducayay, u khuduucayay, iyo dadkii masaakiinta ahaa oo iyagu dee dadkii aqniyada ahaa jannada kaba horgelaya, waayo kuwaasi maalkoodii baa la xisaabinaya, lagu xisaabaya, kuwan ise xisaabtaa maba lahayn, aniga kuwaasaa isoo igelayo ehelkayga ah. Wa qaalat innaaru, naartina waxay tidhi: yadkhulunii, waxay gelaya oo aniga ehelkayga ah aljabbaaruuna, jamcu jabbaarin weeye, waa kuwa dee iyagu mutakabiriin, waa laba lafti oo iskuba dhow uun, iyagu kuwa dadka ku sandullayn jiray, ku qasbi jiray muraadkooda ee dee daalimiinta ahaa, iyo walmutakabiruuna, kuwa mutakabiriinta oo takaburkana rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xadiid wuxuu kuba fasiray in waxa weeye ruuxa isagu dadka yaraysanaya, xaqiraya, u haysta inuu kaba sarreeyo, xaqii loo sheegay aan aqbalahaynba, oo kibirka taasuu ka dhigay. Alkibru badaru lxaqi wa qabdu nnaas baa rasuulka ilah yihi. Kibirku waa xaqii oo la diido, xaq loo sheeguu ruuxu iska sarraysiiyo, dadkii oo uu xaqirayu yaraysan u arko dadka hooseeye inayiin. Haddaba kuwa iyagu jabbaariinta iyo kuwa mutakabiriinta ayaa aniga laygu khaas yeelayoo kuwa igelaya lagu ciqaabaya, laga goynayo dee dembigoodii, bal markaa noqonaya halkaa layga goynayo. Qolooyinkiina sharaxaysta mooyaane laba lafdiiba cibaaraad baa yar jira. Halkaa yadkhulunii aljabbaaruuna waalmutakabiruuna uu dhigtay ayaa Caliyulqaari isagoo ka soo naqlinaya huma bimacnaa jamc, bimacna waxa weeyaan bimacnan weeye, labadood waa isla macnoo jumica baynahuma litaakiid. Markaasaa waxa ii dhacday waqiila litakaburi litacadumi bima laysa fiih, litakaburi litacadumi, dee hadal markaas ma ahana laqba ahaanba, waxa weeye sawaabku waqiila almutakabiru almutacadimu bima laysa fiih, taasay noqonaysaa ciddii la mid aha saxato. Waqiila almutakabiru, ka mutakabirkii maxay noqon? Wa almutacadimu bima laysa fiih. Balka haddaan kii daalimka ah ay wax qahrayeen dadka aan ina dan kaba galaynba waxaweyaan kaba dhigna ama muraadkiisa ku qasbayay, halkan waa almutakabiru almutacadimu bima laysa fiih, waxaan hadda kuba sugnayn, waxaan ayuu xismoodayaa oo isku weyweyneynayaa waxaan kuba sugnaynba. Marka almutakabir iyo almutacadim weeye labada lafti. Bal taas wey. Faqaala Ilaah baa deeta kala xukumay, waayo riwaayaadka qaarkood baa waxaa ku yimi maa lii laa yadkhulunii ilaa ducafaau naasi wa saqaduhum, halkaasna saxda oo waa xagga hore yadkhulunii ducafaau lmasaakiin jannada ayaa laa yadkhulunii ilaa ducafaau nisa baa ii dhacdee, ducafaau nnaasi wa saqaduhum. Iyaduna waxay leedahay maxaa aniga kuwanuun ay igu imanayaanoo si waxay iyadii kuba faanayso kuwa in dee dadkii mansilada sare ku lahaa dadka adduunyo in iyada laba geliye. Marka Ilaah baa odhanaya, faqaala linnaari, Ilaah baa wuxuu ku odhanayaa naartii: anti cadaabii, cadaabkaygaa tahayoo antaqimu, waan aar gudanayaayo biki adiga, dee waa ruux halkaa dadka uu geli, miman shi'tu, ciddii aan doonee, dee waxa weeyaan ehelkii naarta ahayd, waxa weeyaan dee camalkii lagu geliyey, wixii lagu geliyey bal laba timi. Wa qaala liljannati, jannadii wuxuu ku yidhi Ilaahay: anti raxmatii, naxariistaydii baa tahay, waa mowdicii naxariista iyo makaankii naxariista.
Arxamu biki waan arxamu, waan naxariisanayaa, biki bisababiki weeye, iyo adiga waxaan ugu naxariisanayaa man shi'tu, ciddii aan doono. Waa dadka iyagu dee waxa weeye dee ehelka u ahaa raxmadda weeye, waa dadka horta iimaan asal laga helay ee raxmadda u ehelka ahaa iyo dee camal saalixa iyo ijtihaadkii daacaadkii waxaa dee ha lagu kala sarreeyo, taas iyo tafaawudkaynu soo marray haba jiro. Wa qaala lijannati anti raxmatii, kolley waa macno daahira oo ah dadkaa janno gelaya dee waxa weeyaan intoodii badnayd oo ama dadkii ducafada ahaa, dadkii masaakiinta ahaa, dadka mutawaadiciinta ah ee waxa weeyaan taas ayay noqon kuwa iyagu isla weynaa. Kibirka waaba sifo Ilaahay subxaana wa tacaala kibir sifadiisii ah, oo ciddii dee iyagu istidhaha malaa waa leediin oo kale naarunbay iyagu ehelkeeda yihiine, kuwa iyagu jabbaariinta mutakabiriintaana dee waa ehelkii naarta, iyagu kuwii naarta gelayayba weeye. Arxamu biki man shi't. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiix. Bal meel yar baa jirta, kolley waxaa laga yaabaa inaynu isla dee cid aan isu midnaha. Markuu arxamu biki man shi'tu halkaa qabtay shaarixu, kolley laba sadar marka la dhaafo, qaala Ibnu Badaal can ilmuhallab, taasna lasoo weydaarto, ayaa wuxuu wadwadaa un inagu waxaan leenahay waa hadal xaqiiqo ay doodeen oo dee ay wada hadleen, ma aha inaan nidhaahno waa jamaadoo malaasay u hadli karayaanoo waa lisaanulxaal, macnaha ka dhiganun intaa laba yidhaaho. Oo waxa weeyaan adduunyadii baaban kuba haynaa waxyaalaha jamaadaadka, xayawaan iyo jamaadaad hadlay, taas baaban kuba haynaa. Kolleyna waa hadalka Imaam Nawawi mar dambuu soo noqonayaa, jannadiiyo naartii garasho iyo hadal iyo baa Ilaahay siinayaa oo markaasay san odhanayaan. Arrinkan uga jeedaa waxa weeye halkaa markuu soo waday waa qolooyinka le macnuu waa majaaz, wayajuusu an yakuuna hada majaasan ka qowlihim imtala alxawdu. Waa haysaan halkaas soo maaha? Maxaa idinku xiga? Waqaala Daaraquniyo, qoladii kale inta badan ka beydhi jirtay maxaa u qoran? Daaraquni maxaa halkan keena? Waqaala Daaraquniyo walxawdu laa yatakalam, hadalku isma laha ya. Bal waxa weeyaan lafdigu in macno majaaz buu soo qaadayoo luqada carabeed baa wax jirta markii uu darki ama meeshii barkada ahayd buuxsantoo kale ayaa maxay odhanayeen hadal imtala'a alxawdu wa qaala qadnii weeye. Addaar lafdiga addaar ma jirto, oo macnaa muxuu yidhi markaa way igu filan tahay, khalaas waan buuxsamay, waa lisaanulxaalkay leeyihiin. Markaa tan oo kalena lisaanuxaal bay tahay, walxawdu laa yatakalam wainamaa dalika cibaaratu can. Markaa laakiin waxa weeye hadduu hadlayo saasoo odhan lahay lafdiga Addaaraquni imaamkii maaha waxaa loo jeeda. Wa qaala xawdkiibaa deeta yidhi waa lisaanulxaal, qadnii macnaa xasbi weeye. Markaa lafdigaasna waa iska calaamadiya insha Allah. Baabu maa jaaa maa liadna ahli ljannati min alkaraama. Axaadiida aynu soo marnay ka soo baxnay axaadiid inoo sugan ama saxiixay ahayd. Imika bal midhadh kolley axaadiid aan darajadaa lahayn baa inagu soo socota ama inoo dee iminkaan gudagelaynaaye. Wuxuu ihi baabu maa jaa, wuxuu baabaysanyay maa jaa wixii ku yimi fii bayaani maa liadni ahliljanna, sina tarkiibka u hagaajiso. Maa jaa fii bayaani maa kii caddayntii liadnaa ahliljannati ahlu jannaha ka ugu martabo hooseeya u sugnaado min alkaraamati. Wax sidaasana horeynuu soo maray, macnaa dadka ahlu janna ah balka ugu hooseeya, ugu karaamo hooseeya, haddana waxa uu helayo ee naciim ah een laba tirin karahaynoo dee adduunyo iyo wax ka badanba ah haddii laba laysu geeyo. Markaa waxa weye kaas buu baabkeedii yahay oo maa liadnaa ahliljanna min alkaraama, waa fii bayaani maa liadnaa maa kii u sugnaaday liadnaa ahliljannati oo min alkaraamati karaamo ah. Xadaثna Suwayd bnu Nasrin qaala akhbarana Cabdullaahi bnu lmubaaraki qaala akhbarana Rishdiin bnu Sacdin qaala xadathanii Camr bnu alxaarithi can Daraajin can Abi lhaythami can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala anahu qaal. Mala cashirkii kan ka horreeyeyba ama kii ka horreeyey waan soo maray, sanadku isagoo sidan u ah ayaan soo maray, waanan ka soo hadallo dee horena uu inoo horreeyey Daraaj, Abulhaytham iyo Rishdiin ibnu Sacad. Halkii uu soo dhigtay imaamku wa furushin marfuuca tafsiirkeedii xadiidkii ahaa ayaynu ku soo maray. Horena waxaan usoo sheegnay marar horisay Daraaj ibnu markaas Samxan markuu Abulhaytham Oo Sulaymaan magaciisa la yidhaah ka warinaya. Mar kale xoog baabu leeyahy, markuu Abulhaytham ka warinaya xadiidkiisu daciif buu noqdaa. Waxaana soo sheegnay Rishtiin ibnu Sacde, Rishtiin ibnu Kuraybna kitaabka waa ku sugan yahay. Labadaa keliyaaba Rishtiinna kutubta inoogu jira, inuu isna nin daciifa yahay baynu hore usoo marro. Markaa xadiidka sanadkiisa labadaa dacfi baa ku kulmay, waana xadiidka daciifa markaas. Bal markaa waxa weyn waana Abu Saciid Alkhudri xadiidkii qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: adnaa ahliljannati, ahlu jannaha ka ugu hooseeya mansilatan, xagga martabo iyo mansilo, alladii kii weeye lahu isaga 80,000 khaadimin, 80,000 oo khaadim laba iyo 72 zawjatan. Adigu xadiidku inooma sugnee, 72 zawjo oo dee isugu jirta xurulcayntii iyo ciddii bal dumarkiisii adduunyo isugu jira. Wa tunsabu lahu, waxaa loo taagayaa qubatun, qubad iyo khaymad weynoo min lu'lu'in wa zabarjadin wayaquut, waa nooca macaadinta iyo jawaahirta kaba mida, waxyaalahaas la isagaba geeyey ayaa kamaa bayna aljaabiyati ilaa Sancaa, marka la eego intay isu kala jirto. Xadiidka saxiixan ku soo maray, ruuxa mu'minkii khaymad buu leeyahay gudaheedu waasac yahay oo dharkeedu ama dee duulkeedu ama cardigeedu waa isla mid uun bay noqonaysaa, ilaa 60 mayl in loo socdo ay tahayba. Waa xadiidka saxiixa kaasi. Halkan maxaa kuba sugan? Qubadda uu leeyahay hadda waa adnaa min ahli ard ahliljannaba wey. Kii ugu sarreeyeyna dee hadalkiiba daaye, waa Jaabiye meesha la yidhaaho iyo Sancadan aan naqaanee Sancada Yamaneed inta u dhaxaysa. Jaabiya waa meel ku taalay, waa Suuriyay kuba taalay, magaaladii Imaam Nawowiya uu kuba dhasheenna waa aade halkaas ayay mala aada isugu dhowaayeen oo aanay kalaba dheerayn. Sanadii 17-kii hijrada markii dhulkii Shaam ama bilaadda Shaam la furtay, Cumar ibnu Alkhadaab amiir almu'miniin waqtigiisii bay hayde uu tegeyna, waa khudbadiisii shahiirka ahayd meeshii uu kaba khudbeeyey Aljaabiya ayay ahayd maalintaas sanadaa 17aad khudbadiisii aada u mashhuurka ahayd markii dhulkaa la qabtay. Haddaba intaasay isu jirtaayo, dee waa masaafo dheer oo malaa bil in loo socdaa ayaabay ahayde. Waxa weeyaan intaas, laakiin dee naciimka jannadu waxa weeyaan waa taun fiiha maa laa caynun ra'at walaa udun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Ruuxuna isagoo halkaa janno Ilaahay geliyey ee uu ku manaysayna, dee waxa weeye naciimkiisa wax la koobi karaya, wax la tirin kara maha Ilaahay siiyeybe, waaba kaasune. Wa bihada lisnaadi, isnaadkan imaka aan kaba soo baxnay, saddex xadiid buu isdabagelinaya, waa saddex isku wada isnaada, markaa xukumkiina uu ka dhexeeya aan sheegnay. Wa bihada lisnaadi can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: man maata, ruuxa dhintay, min ahliljannati, ahlu jannaha ka mid ah, oo min sagiirin aw kabiirin, ama mid yara ama mid weyn, macnaha waa dadkii ahlu janna ahaa, adduunyadii baa la joogaaye, ruux markuu dhinto ahlu janno noqonaya, ama nin weyn ha noqdo ama ilmo yaroo sagiirayba haba noqdee, yuradduuna, waxaa loo celinayaa banii 30 fi ljanna. Kii isagu odayga ahaana dee 30 jir baa lagu soo celina, ama 33 jir aan weliba dee waqtiga aan dhammaanayne uu jiraa ina aanu jirhkiisii waxba bedelayn oon da-daa dhaafayn. Kii yaraana dee balaa marka hore ay dee waalidadoodii haw shafaaco qaadeena, marka dambe isagana da-daa kii intaa in ka yar kuba dhintayna da-daasaa la gaadhsiinaya. Bani 30 fi ljanna laa yaziiduuna calayha abadan, weligoodna intaasi waxba uguma biirayaan oo waqtiga dheer ee dheereen dhammaadka lahayne maraya jidhkoodii, timahoodii wax uu ka bedelayaa ma jirto, da-daasunbay ahaanayaan. Wakadalika ahlunaar, ahlunaarkuna iyaguna da-daasunbay ahaan wey. Wa bihada lisnaadi, waa xadiid saddexaad oo isnaadkaa hore un laguba wariyey, sanadkuna waa ka aan ka soo hadalay. Can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: ina calayhim, dadka ahlu jannaha korkooda atiijaanu, taajaj ba ah, jamcu taajin weeye. Ina adnaa lu'lu'ati, markaa taajkaasna lu'lu iyo waxyaala dee macaadin oo ti janno ah ayaa kuba sugan, oo ina adnaa lu'lu'atin, lu'lu'a ta ugu darajo hooseysa ama ugu hooseysa, minhaa, taajkaasi wuxuu kaba kooban yahe lagu xardhay kaba midi, latudii'u, waxay iftiiminaysaa haddii adduunyo loo soo saaro, maa bayna almashriqi waalmaqribi, cadceeddu halkay ka soo baxday halkay u dhacdo inta u dhaxaysa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariibun laa nacrifu ila min xadiidi Rishdiin ibni Sacd, dee waana nin daciifa. Daraaj can Abilhaytham markay saa noqotona isna waa daciife.
Xadaثna abubakr Maxamed bn Bashaari qaala xadaثna Mucaad bnu Hishaami qaala xadaثna abi Hishaam Dastawaay can Caamirin alaxwali can Abi Sidiiq annaajiyi can Abi Saciidin alkhudriyi qaala anahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Koley rijaasha hore inuu soo wada maray, Caamirna Caamir ibnu Cabdilwaaxid alaxwal ama Caamir alaxwal kolley waa horeynuu soo maray. Abusidiiqna isagaa imaamku inoo sheegi doono magaciisa, laakiin waa nin hiqa ah, taabici dhexo ah oo kutubta lixdaaba ku wada sugan. Wuxuu yihi Abu Saciid Alkhudri qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: almu'minu, ruuxa mu'minkii, ida ishtaha alwalada fi ljanna, Ilaah baa yidhi walakum fiiha maa tashtahi anfusukum, jannada wixii uu ruuxu doono waa helaya, wixii uu doonaba waa tii aynu umuuraha soo marnay, dee qur-aankana waa taa inooguba sugan inay wixii ay doonaan ay iyagu ay loo yeelayo ay helayaan. Haddaba mu'minku hadduu walad doono fi ljannati, jannada dhexdeeda, kaana xamluhu wa wadcuhu wa sinuhu fii saacatin kamaa yashtahi. Kaana wuxuu noqonayaa xamluhu waa waqtigaa dee uurka gelaya xamligiisiiyo intii calool uu ku jiray, iyo wadcuhu iyo haddana dhalashadiisiiyo dhigitaankii laba dhigee la dhalay, iyo wasinuhu da-dii soo weynaado dee da-dii kala soo gaadha, fii saacatin guud ahaanba saacad keliya ayuunba isku noqon, kamaa yashtahi, weliba si uu doonayay iyo wixii uu doonaya kolba waladku doonaya ayuunbaaba arrinku noqonaya. Taas buu yidhi. Oo macnaa waxa weeye hadduu weladba doono, dee qaaliban ma doonayaan ayna waxyaalahaasna kol haya hadalla inoo soo socdee, laakiin hadduu doonaba wixii waata aynu soo marray waxyaalihii kale loo yeelayeyba, hadduu faras doono iyo hadduu bal matalan dee wax kala doono iyo bal hadduu zarac isaga yidhaah ruuxii wax beeran jiray doono hawshiisii oo kale inuu qabto iyo wixii waa wax loo yeelaye, laakiin bal wuxuu noqonayaa un waa guud ahaanba saacad keliya ayuunbaa xamligii iyo wadcigii iyo weynaantii ay iskuba ayay noqonaysaa. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun gariib. Xadiidka waa taxsiiniyey imaamku kolleyna in waxa weeye rijaashana dee bal waaba wax ka sarreeya waaba la odhan lahaayo dee in laba saxiix yeelo siday bacdigood u saxiix yeelaan. Waqad ikhtalafa ahlulcilmi fii hada arrinkan jannada miyaa dee waa rag iyo dumar kulmayaa way jiraan, ama xuurulciintii ha noqoto ama kuwii kale adduunyo ee ahlu janno ahaa ee saalixaadka haba noqoto, bal taasi way jirtaa. Laakiin awlaadi miyay jiraysaa? Horta awlaad sideeda ah oo dee kulankaa ka beermaysa maba jirto. Ee haddii laakiin doonid cidi ay doonaysa iyo raqba iyo ruux xiiseeye oo kale ay tahay, bal taas baa xadiidkani uu kuba yimi. Wuxuu ihi ahlucilmigu arrinkan waaba isku khilaafeenoo faqaala bacduhum, barhkood baa waxay idhahan fi ljannati jimaacun, jimaac waa jira, walaa yakuunu waladun, laakiin walad ma jirayo. Haakada yurwa can Daawuusin wa Mujaahidin wa Ibraahim annakhaciyo. Dee kolley horta sida caadi ahaan iyo dee marka la eego wax iska sidan adduunyo iskaba imanayo kulankii la kulmay taasi ay ka dhalanaysaa, taasi ma jirto. Laakiin arrinkani waa ishtihaaha sida xadiidka inooguba sugane. Marka Daawuus iyo Mujaahid iyo Ibraahim Nakhaci intuba taabiciintii weeye, san baa lagaba wariyo ah kulan ha jira awlaadi inaanay jirin. Wa qaala Muxamedun, waa imaamkii Bukhaariba, Muxamed baa wuxuu yidhi qaala Isxaaq ibnu Ibraahim, tanna waa sheekhiisii Isxaaq ibnu Raahaweyhna loo yaqaanay Isxaaq ibnu Ibraahim, fii xadiidi nabiyi sala allahu calayh wasalam, xadiidkan isagoo ka hadlaya Isxaaq, ida ishtaha almu'minu alwalada fi ljannati kaana fii saacatin kamaa yashtahi. Muxuu yidhi raaciyey? Waa hadalkii taasi iyada xadiidka waa intan kuba soo marray taase, walaakin laa yashtahi, laakiin dee cid doonayso inay umuurahaas ay niyadooda gelaysa iyo raqabadooda ay noqonaysa taas baan jirin. Qaala Muxamedun waqad ruwiya can Abi Razinin alcuqayriyi can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Aburasin alcuqayri waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah. Kolley xadiidkanna uu soo naqlinaya waa xadiid aada u dheer oo waxyaalo badan kulansaday oo musnadka Imaam Axmed ku sugnaabay intani kuba timi. Bal xadiidkaas marfuucii wuxuu kuba yimi ana ahla aljannati laa yakuunu lahum fiiha waladun, awlaadi uguma sugnaanayso kulankan iyo umuurahaas dee kama dhalanaysa awlaad. Bal xadiidkani laakiin ishtihaasu kuba yimi oo bal waxa weeye in Hadalkaasaa jire haddii ay doonidii timaado dee walakum fiiha maa tashtahi anfusukum unbay noqon ee se dee waanay doonahaynba. Waa Abusidiiq markaa xadiidka Axmed uu kaba soo noqonaya asaalixaatu lisaalixiin taladuunahunna mithla ladaatikum fi dunya wayaldadna bikum gayra anlaa tawaaluda. Waa xadiidka Aburasiin, waa xadiid aada u dheer buu ahaa oo dee markaa aada u dheer, aada iyo aada u dheerba. Markaasaa waxaa kuba sugan dadka dumarkaa saalixaadka ee raggii saalixiinta ay u sugnaadeenoo haddana san dee adduunyadiiba aa ugu raaxaysanayseenee dee ladadii jimaaca ayaa dee taasna jiraysa aakhiro. Iyaguna san dee adduunyaba xaggooda inay ladadu xagga raggun maaha, dumarkana ladadu way jirtay iyo raaxaysigaasi yaan tawaaludba jirine, iyaguna raggii iyo la kulankoodii dee saan labada qoloba way isku raaxaysanayaanba. Wuxuu yihi markaa imaamku waa Abu Sidiiq Innaajiyu, ismuhu Bakr bnu Camrin, magaciisa Bakr bnu Camrin baa la yidhaah, wa yuqaalu Bakr bnu Qaysinna waaba la yidhi aydane, laakiin waa nin hiqa ayaan leenahay oo taabiciya, taabici dhexaa, kutubta lixdaana ku wada sugan. Baabu maa jaa fii kalaami alxuur ilciin, bal xuurulciinta hadalkoodii iyo waxyaala ii kuba yimi ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Hanaadun Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Abu Mucaawiyata qaala xadaثna Cabduraxmaan ibnu Isxaaq can Nucmaan ibni Sacdin can Caliyin. Kolley sanadku isagoo san isugu xiga waynu soo maray, waanan ka soo hadalnay Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq oo xaafid maqbuul kaba cabiray adigu ninka Nucmaane, laakiin Cabdiraxmaanka malaa Nucmaanka u abtihaaye, isaga waa nin daciifa. Xadiid baan filaya 2540-kii baa nin kuba soo marray sanadka, xadiid caliin buu ahaa, sanadku sanun buu ahaaye. Can Caliyin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam ina fi ljannati, jannada waxaa ku sugan la mujtamacan, meel lagu kulmo weeye. Mujtamacan haddaan dee darfigii miimiga aha kaba dhigno, haddii aan masar miimiya ka dhignana kulan ayaa ku sugnaadee lilxurilciin, xurulciintu ay kulmayaan. Haddaan masar kaba dhigno ama meel lagu kulmayo makaan ijtimaac oo xurulciintu ay isugu imanayaan. Markaasaa yarfacna waxay kor yeelayaan, ay ku dhawaaqayaan biaswaatin aswaad lam yasmac ilkhalaa'iqu, khalaa'iqdu aanay maqal mihlaha wax laba mid ah, oo yaqulna waxay odhanayaan waa xagga dee sawdkaas sawd laba mid ah, xagga dee suu sawd fiican uu yahay oo bal marka iyo taasuu leeyahay ee laguba raaxaysanayo, khalaa'iqdu aanay wax la mida maqal. Waxay odhanayaan naxnu alkhaalidaatu falaa nabiidu wanaxnu alnaacimaatu falaa nab'asu wanaxnu alraadiyaatu falaa naskhadu tuumaa liman kaana lana wa kunna lahu. Naxnu anagu alkhaalidaatu kuwa daa'imayaa nahay oo weligoodba san ahaanayo, falaa nabiitu ma dhammaanayno, ma halaagsamayno, ma dhimanayno. Wanaxnu alnaacimaatu kuwa raaxaysanaya oo raaxaysanayo naacimaada ayaa nahayoo falaa nab'asu ma dhibaatoonayno, wax bo'siya, wax dhibaataa, wax baahiya, wax faqriya, wax adigu xaaja iyo waxgaa nama asiibayso, sidaasunbaa niciimkaasaa lagu jiraa. Wanaxnu raadiyaatu kuwa raalli ah oo aswaajtoodii kaba raalliya ayaa nahayoo falaa naskhadu weligayaba ma cadhoonayno. Tuuba waxaa wanaag u sugnaaday liman kaana lanaa, cidda annaga aswaajtayada noqotee noo sugnaatay, wa kunnaa lahu. Kolle xadiid aan dee kanba ahayn baa wuxuu kuba yimi ahlu jannaa Ilaahay inuu ku odhanayo waxaa leedihiin ina noolaataan oo idaan dhiman, ina raaxaysataan oon wax bu'si idin asiibin. Bal umuurahaasoo iyada tan oo Ilaahayba kula khidaabayo dadkii ahlu jannaha waa waxay leeyihiin guud ahaan dhimasho ma jirto, xanuun weliba xadiidkay la socotay inaydaan caafimaadun ahaataan oydaan bukoon, inaydaan waxa weeye dee dhib iyo mashaqo la arag, waaba naciimka jannada. Iyaguna taasay sheegteen. Kolley waana dumarka xulcinta dee dumarkii kale ee mu'minaadka kolley ahlucilmiga qayb kaba mid a axaadiidan way ku soo aroortay, sanadkoodu kalama kuma sugnaadeen. Markay noqoto dumarkii Ilaahay u soo tukaday, soo soomay, Rabbi soo caabuday, waxyaalihii macaasidaa naftoodii kaba xakameeyeyne, waxay leeyihiin jasahan iyo thawaabkan raggu ay yeelanayaan bay camalkoodiiyo kuba yeelanayaan. Kuwan iyaga janunbaa laguba abuuree, kuwaas baa ka sii mudan, ka sii fadli badnaanaya oo kaba sii qiimo badnaanaya. Taasba weeye jaanib kastaba, waayo iyagu Ilaahay bay soo caabudeen, way u soo tukadeen, way soo soomeen, Khayrkii kale ay la yimaadeen, macaasidii bay naftoodii ka ilaaliyeen oy kaba xakameeyeen. Bal axaadiis bay kuwa timi sanadkooda maqala kuwa sugnaada, waana sida dee bacd ahlilcilmi qowlkoodu yahay. Qaala Abu Ciisa: wafi lbaabi can Abi Hurayrata wa Abi Saciidin wa Anasin. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Caliyin xadiidun gariib. Kol hadduu gariib idlaaqayna dee san sababta waan garanay. Xadaثna Maxamed binu Bashaarin qaala xadaثna Rawx bnu Cubaadata, la nuskhooyinka qaar buu kaba maqnaa lafdigan iyo soo socda, can Ilawsaciyi can Yaxya bni Abi Kathiirin. Yaxya bni Abi Kathiirna waa nin siqaara taabiciin ah, aayad qur-aan uu fasiraya, marka waa maqduuc. Kol hadduu taabici yahay sanadkuna waa saxiixa, laakiin waa maqduuco, maaha saxaabigii imaka kalaamkii maaha, rasuulka Ilaahay xadiidkiina maaha, lafdigan buu inoo fasirayaa. Fii qowlihi tacaala: fahum fii rawdatin yuxbaruuna, waxay ku sugan yihiin beer iyo dee beeraha jannada ahoo halkaa loogu nicmaynayo oo waxa weeyaan taas yuxbaruuna. Wuxuu yidhi isagoo intan fasiraya fahum fii rawdatin yuxbaruun, qaala wuxuu yihi: asamaac, waa aswaad la maqlayo aada u fiican lagu raaxaysanaya ayaaba kaba mid ah dee waxaan nicmadan laba siinayo. Wa macna samaaci, samaaca macnihiisu waxa weeye mithl maa warada fi lxadiidi, sida kan aynu ku soo marray xadiidkan xurucaynta dhawaaqa ay yeelanayaan layidhi lam yasmac ilkhalaa'iqu mithlaha, waa kaasoo kale oo bal samaaca waxyaalihii iyaga la siinaya waxaa kaba midee loogu nicmaynaya samaaca, dee wax ammaan Ilaahay ha noqoto, shukrigii ha noqoto iyo ammaantiiba ee waxa weeyaan isaguna lada ziyaado ah la oon isagoo kale laba maqlin. Marka waa mithlu maa warada fi lxadiidi ana alxuura alciina yarfacna biaswaatihina. Nuskhada waxaan idhi saas malaa nuskhooyinka qaarkood horta dabcadii Shaakiriya waa dhacay ee malaa dabacaadka hore ama makhduudaadka hore barhkood baanu la soconin. Baabun. Xadaثna Abu Kuraybin qaala xadaثna Wakiicun can Sufyaana can Abilyaqdaani can Zaadana can Cabdillaahi bni Cumara qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Xadiidkan raqamkii 1986 abwaabtii biriya oo sila ayaan ku soo maray, isagoo sanadka leh ayaynu xadiidkan kuba soo maray. In Abulyaqdaanna sheekha kaba hadli doona. Kolley Zaadaankana laba Zaadaan baa jira, mid isagu Ibnu Cumar iyo ma soo gaadhin, ninkan Abu Yaxya Alqataat la yidhaha dacfigu uu jiro, ninkan Abu Cumar Alkindi baa la yidhaha. Aimo kala duwan baa tawhiiqiya, xaafid saduuqa kaba cabiro, irsaal le waa taabici weyn. Bukhaari Aladab lmufrad iyo Muslim iyo asxaabu sunan arbacba Zaadaankan way kaba wariyeenoo aan leenahay waa Abu Cumar Alkindiye, maaha Abu Yaxya Alqataat. Wuxuu uhi Cabdillaahi bni Cumar qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam. Xadiidkana waa taa aan sheegayo, waan soo maray, raqamkaa horaan kuba soo marray aan tilmaamay. Halaatatun saddex calaa kusba, saddex qolo weeye, saddex shaqsima waa saddex qolo, calaa kuhbaani ilmiski, miskigu waa geedkan ama aada u udgooni adyaba diibba ah, burcooyin ama meelo saro oo dee miski uun ah. Asalka hore kathiib horeynuu soo marrayba, kathiib jamcu kuhbaan waa ciidda oo kale ama qoruruxyo markuu wax meel murtafic ama uu sarreeyo meel uu ku ururo oo kale, taas baa kathiib lagu magacaabaa. Haddaba miski dee waxa weeyaan fara badan oo noqday meel dhulka kaba kacsan ama dhulkii jannada kaba kacsan iyo taas ayay kuba sugan yihiin oo wada midka wixii horta waa shaygaas halkii ciidda oo kale istuushay oo kaleo kathiib laba odhanayo, taasoo wada miski ah ayay saddexan qolo kuba sugnaanayaan. Waraahu qaala yowma, waxaan filayaa inuu yihi yowma alqiyaamati yaqbituhum alwaluuna walaakhiruuna, manaasisha ay ku jiraan iyo halkaa ay joogaan waxaa kamanaya oo ku tamaniyaya kaas halkaasoo kale in Ilaahay geeyo dadkii hore iyo dadkii dambaba. Saddexdu yayiin. Mid waa rajulu nin yunaadii dhawaaqaya bisalawaati alkhamsi, salaadaha shanta ah, fii kulli yowmin wa leylatin, waa muadinkii habeen iyo maalintiiba shantii salaadoodba dadka aada ugu yeedhaya salaada. Wa rajulun midna waa nin ya-umu tukinaya qowman qowm, waa imaam, walxaalum bihi raaduuna, dadka uu tukinayaana ay raalli ka yihiin. Nin wax gaara ay dhex mareen taas looma jeedo, ee de waa diin ahaan bay raalli uga yihiin dadka uu tukinayo, taasna waa mid. Iyo wa cabdun addoon addaa gutay xaqallaahi, xaqii Ilaahay, waa addoon waa la leeyahay, cid baa leh xaqii Ilaahay lahaayo cibaadadiisiiyo daacadiisuu laba yimi. Wa xaqa mawaalihi, dadkan sayidyaashiisa ee lehna dee wixii khidmay ku lahaayeen iyo xaq waxay ku lahaayeen labadii xaq ba uu kaba soo baxay. Taa iyadoo axaadiida saxiixa ayaan kuba soo marray xataa laba ajri inuu yeelanaye. Bal taas weeye xadiidka hore inuu soo marraan idhi. Tirmidina wuxuu uhi qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun gariib.
Laa nacrifu ila min xadiidi Sufyaan athawriyi. Sufyaan athawri xadiidkiisa iyo dariiqiisaasun baanu ognahay inuu kuba yimi buu leeyahay. Wa Abulyaqdaani ismuhu Cuthmaan ibnu Cumayr. Kole ninkan Cuthmaan ibnu Cumayr la yidhaha isagu waa taxsiiniyey. Waxaa la arkaa xadiidku inaanu xasannimo xadeed a gaadhin. Ninkan Cuthmaan ibnu Cufayrna waa nin daciif oo markii dambena ikhtilaad ku yimi, bal tadliisna waa lahaa iyo inuu ku xeel ku talax tegay oo ku xeel dheeraa xagga tashayuca. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja baa wax ka wariyey. Wa yuqaalu Ibnu Qaysin. Kolle xaafid wuxuu raajax yeelaa Qayskani inuu awowgii ama aabihii awowgii yahay, qowlku inuu kaa yahay taas buu raajax yeelaanu isagu Ibnu Qaysayna waa Ibnu Cumayrkaas. Bal adigu waa ninkaas daciifka, laakiin imaamku waa taxsiiniyey. Xadiidkaynu hore usoo marrayna raqamkeeda raqamkiisa waatan anigaa sheegay. Xadaثna Abu Kuraybin qaala xadaثna Yaxya bnu Aadam can Abi Bakr bni Cayaashin can ilacmashi can Mansuurin can Ribciyin can Cabdillaahi bni Mascuudin yarfacuh. Macnaa rasuulka Ilaahay buu gaadhsiinayaa, maha kalaamkiisiya, waa rasuulka Ilaahay xadiidkiia, waa isagoo yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ama can nabiyi sala allahu caleyh wasalam bay la mid tahay. Yarfacuhu marka la yidhaa kol haddii saxaabigii lasoo gaadho ama yabluquhu yabluqu bihi ama yanmihi iyo waa alfaado xadiidku inuu marfuuciyo tilmaamayo weeye. Bal kolley isagaana xadiidka kalaam buu yar yeelan doonaa, dadka waynu soo wada marnay. Abubakar ibnu Cayaashna waa ninkan Xafsaha dee qaariga ah ee Caasim ibnu Abinujuud labadiisa raawi mid ahaan ah ayuu waa raawigii labaad ama waa qaari labaad, raawigii labaad weeye. Abubakar horeynuu soo marmaray, kalaam yarna Tirmidi waa yeelan doonaa. Wuxuu uhi halaatatun saddex yuxibuhum allahu caza wajal, Ilaahay waa jecel yahay. Dee ruuxa uu jecel yahayna jannaan ku jirna, jannadii buu gelaya. Rajulun mid waa nin qaama kacay min alleyli, habeenkii saqdi dhexuu kacay, habeennimuu kacay, yatluu kitaaballaahi isagoo kitaab hurdadiibuu ka tegey. Waa kuwa tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici la yidhi, halka dadkii kale ay hurdadii iyo faraashadii gogashii macaansanayaan, wuxuu kacayna isagoo aqriyaya kitaabkii Ilaahay, ama salaad ha ku tukanaya ama ha aqriyayabe. Warajulun midna waa nin tasadaqa sadaqaystay sadaqatan sadaqa biyamiini, midigtiisu wax kala baxay, yukhfiiha isagoo qarinaya ama xaala kownihi yukhfiiha, ama dee isagoo qarinaya oo dadkiibuu ka qarinaya, dee Ilaahay uun mooye wuxuu doonayaa inaan cid kale ogaan. Qaala wuxuu uhi uraahu waxaan umalayn min shimaali, xataa bidixdiisii haddii ruux joogo oo uu eegayo xaalkiisa si aan u dareemeen ayuu. Kole xadiidkii toddobada jannada loogu harka carshiga maalinta qiyaamaha ee dadka cadceedda lagu soo dhoweeye loogu hadhaynayaba waxaa ka mid ahaa ruux sadaqa la baxay oo fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinu. Xadiidkuna waa saxiixayn. Qariyey ilaa aan bidixdiisa ogaan, macnaa cid bidixdiisa joogta aanay dareeminba wuxuu midigtiisa kaba bixiya. Tanna waa ti un. Warajulun midna waa ninkan ahaa fii sariyatin, ciidan kooban buu la socday ama ciidan jihaad bay ku jireen, gaalay la jihaadayeen. Fanhazama asxaabu, dadkii asxaabtiisa ay jabeen oo dee cadowgii ay ka carareen ay jabeenoo isagu aan cararin, aan isagu dhabarkii iyo dabadii duwin ee fastaqbala isagu iyadoo dadkiisa ay ka tageen, kuwii la socday ciidankiisa ay jabeen, isagoo aan cararine xaggii cadowga u kacay, cadowgii ka hortegay. Dee markaa ama ha la dilo ama Ilaahay fatxi haba siiye, kaasoo kalena waa Ilaahay waa jecel yahay. Bal kolley xadiid dheer baa inoo soo socday insha Allah, xadiidkana inooga xoog badan, sanadkiisu inooga xoog badan yahay, isaguba isagaa odhan kalaam leh. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun gariibu min hada alwajhi wahuwa gayru maxfuud, dariiqan maxfuud kuma aha ayuu leeyahy, waa sanad ahaan. Wasaxiixu maa rawaa Shucbatu, waxaa qowlka saxiixi yahay Shucba wixii uu wariyey wagayru can Mansuur. Imaka Acmash baa halkan Mansuur ka wariyay, Abubakar ibnu Cayaashna ninka kasii wariyey weeye Acmashe. Shucbe iyo qolooyin kale ay Mansuur ka wariyeen, Mansuur ibnu Lmuctamir can Ribciyi bni Xiraashin. Ribci bni Khiraash baa labada matniga iyo sharaxabay dhacday, khaabaa dhacday waxee. Can Ribciyi bni Xiraashin can Zayd bni Dabyaana, halkanuu soo geliyay can Abi Dar. Markii hore muxuu aha xadiidka? Xadiid Ibni Mascuud baa uu dariiqa hore ku noqday Ribci uu Ibnu Mascuud ka warinayo. Dariiqan dambe muxuu yahay? Ribci ibnu Xiraash Zayd ibnu Dabyaan nin la yidhaaho kaba warinaya. Zayd ibnu Dabyaankaasaa Abudar ka warinaya, waa xadiid Abudar. Kii horena waa inoogaba dheeryahay. Kolleyna ninkan Zayd ibnu Dabyaantu xaafidna maqbuul buu kaba dhiga, waa taabici weyn. Xadiidkan keliya ayuu Tirmidi iyo Nasaa-i kuba leeyahay. Maanta dee Ibnu Xibbaanna hiqaadkiisu kusoo arooriyaay, laakiin kan buu raajax yeelayaa imaamku.
Oo muxuu yihi? Waa Abubakr ibnu Cayaashin kathiiru lgalad, akhdaab badan buu leeyaho sanbaa deeta dariiqan kale uu Abudar xadiidkii inuu yahay ayay u raajaxsan tahay ama maxfuud ay u tahay. Waana kan. Xadaثna Moxamed ibn Bashaari wa Moxamed ibn Muhanى qaala xadaثna Moxamed ibn Jacfari qaala akhbarana Shucbatu can Mansuur bni lmuctamiri qaala samictu Ribciya bna Xiraashin, Khiraashtin baa isla socd, yuxadiثu can Zayd bni Dabyaana yarfacuhu, isagoo u koryeelayay ilaa Abi Darin can inabiyi sala allahu calay wasalam qaal: halaatatun saddex yuxibuhum allahu, ilaahay uu jecel yahay, wa halaatatun saddexna yubqiduhum allahu, ilaahay uu nacaa oo uu nacayaayo, dee waa necab yahay. Fa ama aladiina kuwa yuxibuhum allahu, ilaahay jecel yahay, farajulu nin weeye ataa u yimi qowman, qowm buu u yimi. Ninkaa maaha de isaga kala jecelyahay, waa ka dambuu noqonaya. Nin baaba yimi, dad buu u yimi. Fasa'alahum, waxbuu weydiistay, laakiin bilaahi, ilaahay hortii wax igu siiya buu yihi. Ilaahay buu ku weydiistay magacii iyo hortii. Walam yasalhum, muu weydiisan dadkan markan uu yimi liqaraabatin, qaraabo iyo xigtanimo beynahu wa beynahum, iyaga kaba dhaxaysa uma weydiisanaya, ilaahay daraaddii buu yihi wax igu siiya. Famanacuuhu, way qadiyeenoo way manciyeen. Markay taas dhacday baa fatakhallafa rajulun, nin baa hadhay biacyaanihim, waa iyaga biashkhaasihim, ashkhaastoodiibuu adigu nin baa dib ugaba joogsadoo iyagii kaba hadhayoo fa acdaahu, ninkii buu siiyey wax siran, hoos ahaan buu u siiyey, laa yaclamu, iyadoonu ogeynba bicadiyatihi waxa uu bixiyey ila allahu, ilaahay un mooye, iyo waladii acdaahu, ilaahay un mooye. Sadaqada sirta ayuu siiyey ruuxaa dadkii kale ay manciyeen oo intuu iyagii indhahoodiiba iskaba qariyey ka hadhay. Lafdigan acyaanihimna waa ay biashkhaasihim, ujeedadu ama iyagiibu kadib dhacay unoo xaggii ninkii ayuu u kacay, waxbuu u dhiibay, waxaa isaga uun mooyaan iyo ninkan uu siiyey mooye, dee ilaahun baaba og, cid kaloo ogi maba jirto. Kaa ilaahay waa jecel yahay. Wa qowmun qowm, iyadu kolley sadaqada sirta, sadaqada laba qariya, dee waa camal kaa laguba mudanayo maalinta qiyaamaha inuu ruuxu harhkaa carshiga hadhsadee. Wa qowmun midna waa qowm saaruu socday leylatahum, guuragal bay ahaayeen, habeenkoodii oo dhan bay socdeen. Xataa idaa kaana nawmu, habeenkii oo dhan bay guuro gelayeen, safar bay yihiin. Xataa idaa kaana nawmu, hurdadii markay noqotay axaba ilayhim, mid iyaga looga jacayl badanyo kaba jecel yihiin, mima yucdal bihi, wax kastoo hurdo la baaldhigaba ay dooran lahaayeen hurdo. Macnaa way socdeen, way daaleen, habeenkii oo dhan bay socdeen, waqti dambey soo gaadheen. Marka haddii hurdada ay u baahan yihiin iyo wax kaloo adduunyaha laysu baaldhigo, dee iyada waxay ka jeclaayeen waxan hurdadiibay markaa wax kasta kaba jeclaayeen. Ayaa fa wadacuu, markaa intay degeen ayay dhigeen ru'uusahum, madaxyadoodii, oo way seexdeen. Dee waa iyagoo hurdada ay u baahnaayeen bay seexdeen. Iyada waxaa nin laba mid ahaa sidoo dadaalanaaba muxuu sameeyey? Ayuu dee taqaama, waxa kacay rajulu, nin iyagii kaba mid ahaa, yatamallaqu, inta dambe xadiid qudsi baabay noqotee, isagoo aniga iskay jeclaysiinaya, ii tawaaducaya, waxa weyaan isu kay bihinbihinayo aniga. Taas tamalluq waa ziyaadatu tawadude, oo wayatlu aayaati, aayaadkayga aqriyaya. Kaa isna hurdo u baahnaa, dadkii kale markay daateen kacay, ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisii aqriyaya, salaad u kacay, dee kaasoo kalena rabbi waa jecel yahay. Warajulun midna kii saddexaad waa nin kaana fii sariyatin, kii aan ka soo baxnoo kale wey, ciidan buu la socday aan badnaynba. Falaqiya alcaduwa, cadowgiibuu la kulmay, fahusimuu, waa la jebiyey, ciidankiisii baa la jebiyey. Markaa isagii ma cararin halkay dadkii kale meeshii ka tegeen ay baneeyeene, fa aqbala, wuxuu u qaabilayoo wuxuu ula jeestay bisadrii, laabtiisiibuu xaggii cadowgii ayuu ula kacay, cadowgii buu kaga hortegay, xataa yuqtala, ilaa laga dilo, aw yuftaxa lahu, amase isagu ma cararin, keligiiba weeye, dadkii kale ka tegay, haddana waa dagaalamo, cadowgiisi naftiisiibuu u huray ilaahay daraaddii ilaa laga dilo ama looga furo. Kaasna rabbi waa jecelyahay. Saddexaas waa kuwii uu jeclaa rabbi, wadee ahlu jannay noqone. Wahalaathatu, saddexda, aladiina kuwaasoo yubqiduhum allahu, ilaahay nacab yahayna, asheikhu zani, waa nin odaya, waa nin weyn weeyo zaani ah. Oo macnaa hadduu ninku dhalinyaro yahay oo la yidhaha shahwadiibaa ka qaalib noqoto waxyaalaho waaye arag maa taas, dee waxaan baaba la odhan lahay, laakiin nin weyn oo zaani ah kaasi isaga waa mid waa kaa ilaahay nacayo, bal dee cadaab daran ayuu leeyahayba. Waalfaqiiru lmukhtaalu, ruux isagiiba baahanoo haddana mutakabira, isla weyn, oo bal waxa weyn kaasna de haddii bal xoolaha iyo waxyaalahaasi ay keenayaan ruuxu inuu islaa dadkii kalead kaba sarreysa, isagii maba hayo, haddana waa kaa mukhtaalkee mutakabirke, markaas waxa weeyaan islaba weyn, kaasna ilaahay waa necab yahay.
Waalghaniyu daluum, ruuxii qani yahay Ilaahay nicmadaasii ahayd dadka inuu u naxariisto oo isagii haddana wax dulmaya, kuwa xaqiisii u diido, kuwuu balmeerkaa deynkii uu kulahaa meermeeriyo, kuwu si kaleba u dhibo, waa qani daluuma. Saddexaasna Ilaahay waa necab yahay. Taas buu. Xadaثna Maxmuud bnu Qaylaan qaala xadaثna Nadr bnu Shumayl can Shucbata naxwa qaala Abu Ciisa hada xadiidu saxiix, wahakada rawaa Shaybanu can Mansuuri naxw hada, wahada asaxu min xadiidi Abi Bakr bni Cayaash oo Ibnu Mascuud xadiidkii lagaba dhigay kan Zayd ibnu Dabyaan ee xadiid Abu Dar ayaa ka sixo badan buu leeyahy, halku markii horeba ahaa maxfuudku kan kaa maaha. Wallah subxaana wa tacala aclam.